Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo xilligan halkan aad ka daawan doontaan. Dagaalo xoogan oo si xawli ah uga soconayo magaalada Falakit iyo weliba nawaaxigeeda. Maraykanka oo ka jawaabay hadal kasoo yeeray dhowaan afhayeenka TPLF Getachew Reda. Golaha xuquuqul insaanka ayaa maanta waxa ay ka arrinsanayaan xaaladaha bini-aadinimo ee ka jirta dalka Itoobiya. Maamulka Axmaarada oo ciidamada TPLF-ta ku eedeeyey gabadfalle ay ka geysteen gobolada Axmaarada. Warbaahinta reer galbeedka oo booqasho ku tagtay saldhigyo ay leeyihiin ciidamada OLA iyo weliba wareysiya halkaasi ay kasoo qaadeen. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo halkan aan idinkula wadaagi doono haddii ay baydmo. Dagaalo xoogan ayaa weli waxa ay ka soconayaan oo u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Tigreega ee loo yaqaano TDF ta. Dagaalada ayaa waxa ay ka soconayaan ama ay kusii siqayaan magaalada Falakit iyo weliba nawaaxigeeda. Dhowrkii beri u dambeeyey ayay TDF ta ayay dib usoo rogaal celiyeen, iyaga oo doonayo in mar kale ay cududoodii ay muujiyaan, isla markaasina magaalooyin ay horay uga baxeen ayay hadda doonayaan in mar kale ay qabsadaan. Dagaalada ayaa waxaa laisku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo labada dhinac mid kasta uu guulo waaweyn uu sheeganayo. Gawaarida gaashaaman ayaa dagaalka qeyb ka ah iyo weliba qoryaha darandooriga u dhaco. Dagaal aada u xoogan oo weliba laisku adeegsanayo, weliba ay dowladda Itoobiya adeegsanayso diyaaradaha qumaatiga u kaca, ayaa waxa ay ka soconayaan aagaasi. Inta badan dowladda Itoobiya ayaa waxa ay gulo waaweyn ee ka sheegatay dagaaladii dhowrkii beri u dambeeyey ka socday dhulka Axmaarada iyo weliba Canfarta. Tan iyo markii Abiy Axmed uu ku noqday xafiiskiisa ayay TDF tu waxa ay markale dib usoo rogaal celiyeen dagaal kaasi oo ay doonayaan inay ku qabsadaan dhul aada u ballaaran oo horay looga qabsaday. Balse ilaa iyo hadda ciidamada dowladda ayaan u ogolaanin amaba aan fursad aan siinin inay ay halkaasi ay dib ugu soo noqdaan. TDF ta ayaa waxa ay sheegatay maalnimadii u dambeeyey in magaalada Gasheena ay gacantooda ay ku dhacday, islamarkaasina magaalooyin kale oo istraatiiji ah ay usii gudbayaan. Mareykanka ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyntii ahayd Getachew Reda oo markii uu siinayay wareysiga VOA da uu ku sheegay in Mareykanka uu taageerayo si dadban ciidamada TDF ta, islamarkaasina ay diyaar u yihiin in ay qabsadaan guud ahaan dalka Itoobiya. Getachew Reda ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa: "Mareykanka lama fahmi karo qofka uu taageersan yahay, balse inagu isaga ayaana wato, inkasta oo uu ka cabsi qabo in madax adeegii hore ee lagu yaqaanay ee markii aan xukumaynay dalka uu ka cabsi qabo, balse haddana waxaan ka helaynaa saanad militari iyo taageero intaba." Balse Mareykanka oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi: "Eedeymaha naloo soo jeeday dhammaan ma ahan kuwa noo qalma, mana taageerino, balse waxaan dadaal dheer aan ku bixinaynaa, geed dheer iyo geed gaabanna aan u fuuleynaa sidii loo heli lahaa xal waara iyo labada dhinacna ay u wada hadli lahaayeen. Xaaladda bini-aadinimo ee ka jirta dalka Itoobiya ayaa dhibaato weyn nagu hayso, mana doonayno in colaadda ay sii socoto. Labada dhinacba wada shaqeyn ayaan la leenahay, taasi oo ah inaan isku keenno, islamarkaasina ay wada hadlaan, colaadana laga gudbo, islamarkaasina loo gudbo in xal waaro laga gaaro colaadda ka jirta gudaha dalka Itoobiya," ayuu yidhi Mareykanka. Inta badan wadamada reer galbeedka ayaa waxaa lagu tiriya amaba lagu eedeeyaa inay ka dambeeyaan dhibaatooyinka ka jira gudaha dalka Itoobiya, kuwaasi oo la sheego inay gacan saar ay la leeyihiin xoogga TPLF ta. Mudaharaadyo waaweyn oo jaalidaha Itoobiya ay ku qabteen dalalka reer galbeedka ayaa inta badan waxay aada uga cabanayeen amaba ay sheegayeen in Mareykanka uu hormuud uu ka yahay colaadaha ka jira gudaha dalka Itoobiya, islamarkaasina isaga uu dhan ka huurinayo. Inkasta oo Mareykanka mar walba uu ku celceliyo in iyaga ay diyaar u yihiin in xal waaro laga gaaro gudaha dalka Itoobiya colaada ka jirto, islamarkaasina aysan eedahaasi loo soo jeedinayo aysan waxba ka jirin, balse.
Hadalkii kasoo yeeray afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu bidhaamiyey wax badan, taasi oo ahayd in ciidamaha TDF ta ay taageero ay ka helayaan Maraykanka, islamarkaasina ay taakulada ugu badan uu siinayo Maraykanka, dagaaladana ay sii wadayaan. Inta badan Maraykanka ayaa iyo reer galbeedka ayaa waxaa lagu eedeeyaa hurinta colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa iyagana dagaalo xoogan ay ka soconayaan nawaaxiga Xumeyra iyo weli dagaaladan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Tigreega. Haddii wax yar dib ugu noqono dagaalada hadda soo cusboonaaday ayaa inta badan waxa ay salka ay ku hayaan dagaalka markii TDF ta ay soo qaaday, ayna soo qaadeen wadada dheer ee Dessie soo aaday ilaa iyo Addis Ababa, ayaa dagaalkii laba qeyb ayay ka dhigeen. Qeybna waxay u jihaysteen dhankaas iyo caasimada labaad ee Axmaarada, Gondar. Ciidamadii Gondar joogay ayaa markii ciidamadan dhexda ku jiro ay ka baxeen magaalooyinkii muhiimka ahaa, ayay waayeen goob ay soo maraan, halkaasina ay ku galeen go-doon, taasi oo keentay in ciidamadii halkaasi joogay ee go-doonka ku jiray inay la midoobaan ciidamadoodii kale dhankaasi waqooyiga aaday oo ku noqday dhulkoodii. Taasi waxay keentay in ay soo rogaal celisay TDF ta, isla markaasina kubi kalena ay duulaan ay soo qaadaan, halkaasina laysku gacan saaray ciidamada dowladda iyo weliba kuwa TDF ta, taasi oo suurto gashay in halkaasi ay ka dhacdo dagaalo aada u xoogan, ayna niyad ku yeelato TDF ta in mar kale ay dib usoo noqdaan. Haddii aynu aan halkaas iyo Geneva, golaha xuquuqul insaanka ayaa maanta waxa ay ka arrinsanayaan xaaladaha bini-aadinimo ee ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Ilaa iyo 50 dowlad ayaa lagu casuumay inay ka hadlaan amaba ay ka qayb qaataan xaaladaha bini-aadinimo ee ka jirto gudaha dalka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in arrimahaasi ay ka walaacsan tahay, islamarkaasina ay golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee Geneva ay horay ugu soo bandhigtay ajandaheeda ah inay taageerayso in lagu sameeyo baaritaan madaxa bannaan dhibaatooyinkii TDF ta ay ka geysteen gobolada Axmaarada iyo weliba Canfarta tan iyo intii halkaasi ay ka arriminayeen markii ay duulaanka ay kusoo qaadeen. Balse qaar ka mid ah Qaramada Midoobay qaybtooda xuquuqul insaanka ayaa arrintaasi ka biyadiiday, iyaga oo doonayo in baaritaan madax bannaan oo labada dhinacba ay ka qayb qaadanayaan in lagu sameeyo, taasi oo dhibaato ku noqotay xukuumadda u hogaamiya Abiy Axmed. Balse hadda baaritaankii waa uu socdaa, waxaana la doonayaa in laga soo saaro warmurtiyeed muhiim ah. Ciidamada Axmaarada ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamada TDF ta in ay geysteen gobodfallo biniaadinimo tan iyo intii ay dhulkooda ay ka arriminayeen. Waxa ay sheegeen in isbitaaladii iyo iskuuladii iyo goobihii dadweynaha inay burburiyeen, islamarkaasina ay dhufaysi ay ka dhigteen. Qaarkood dhulka ayay la simeen garoomadii iyo weliba goobihii muhimka ah ee dhaqaalaha farada badan uu ku baxay. Maamulka Axmaarada ayaa waxa uu eedeyntan usoo jeediyey in TPLF ay doonayso in dhaqaalaha dalka ay dhulka ay geliso, islamarkaasina dhulka Axmaarada ay ka dhigaan goob inta badan ah meel aan horumar aan ka jirin. Warbaahinta reer galbeedka ayaa maanta waxa ay booqasho ay ku tageen, maanta yaan dhihina, maalmihii u dambeeyey waxa ay booqasho ay ku wadeen saldhigyada military ee ciidamada OLA, kuwaasi oo iyaga laftooda qeyb ka ah colaada ka jirta gudaha dalka Itoobiya. OLA ayaa waxa weeye waa jabhadda xoreynta Oromiya ee waxa ay doonayaan inay qeyb ka noqdaan amaba ay ka yihiinbo ama aynan la midoobeen jabhadda TDF ta, kuwaasi oo si wada jir ah oola dagaalayo xukuumadda Abiy Axmed. Hadda waxaa kasoo muuqday wariyaal u shaqeeya BBC da iyo Faransa 24, kuwaasi oo tagay saldhigyada ciidamada, iyaga oo kasoo duubay muuqaalo muujinayo habka ay u tababaranayaan, goobaha ay ku sugan yihiin iyo sida ay u qaadayaan duulaanka intaba. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii daliyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid ka xigo ku kulmayn haddii ay beedmo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.